Aynu ka hadlaynaa building regulation ama qawaaniinta lagu dhaqi lahaa dhismayaasheena. Waxaa loo baahan yahay in aynu ku ilaalino tayadeenna, dhismaheenna iyo wixii aynu dhisanaynaba inay yeeshaan regulation ama shuruuc lagu kala hago. Material baa dalka inoo soo dega, concrete baynu samaysanaa. Concretekeenu ma leeyahay tayadii loo baahnaa, strengthkii loo baahnaa, awooddii loo baahnaa? Birtu ma leedahay awooddii loo baahnaa? Cagta designka aynu ku samaynay cimaaradda ma tahay size saxa oo xijin kara culayska? Ciidani ma caabiyi kartaa? Intaasoo dhan waxaa sugaya regulationka aynu maanta samaysanayno. Muddo dheer, ilaa 2002-dii, runtii waxaan isku dayey, waxaan diideeyey hawshaa maanta uu ku dhiiraday wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abokor in building regulation la sameeyo oo in deera aada u daba socday. Alxamdulilah, maanta hadday soo ururtay. Markay noqoto building control office, wuxuu dabagelayaa, ku sugayaa inta ka soo bilaabmaysa designka hore. Designkaas marka designka la sameeyo in loo sameeyey, la raacay qawaaniintii, waa in la check gareeyaa. Marka la dhisayo dhismihii in sidiisii loo fuliyey waa in la hubiyaa. Materialkii markay dalka soo gelayaan waa in la hubiyaa iyaguna inay tayadoodii iyo inay leeyihiin tayadii loogu talagalay. Intaa marka la isla helo, dhiska aynu dhisanaynaa wuxuu yeelanayaa. Waxaa kaloo jirta dadka professionalka ee ka shaqaynaya iyaguna inay aqoonteedii leeyihiin, oo ka hadday noqoto ka structureka soo design garaynaya marka hore inuu aqoontiisii leeyahay, kan ku ilaalinayaana inuu aqoontiisii leeyahay. Intaa marka laysla helo, waxaynu helaynaa dhisme aynu ku badbaadno, badbaadana ku dhex joogno, oo aad dareento xasilooni inaad ku dhex joogto marka aad hubto cimaaradda in lagu dhisay qawaaniintii loogu talagalay dhismaha oo dhan in la raacay.